Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan dhammaan saxibada ku xiran barhiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddaad igala socotaan YouTube-kayga Zakariye Capital Media Production, subscribe saar muuqaalka, like garey, siina share garay oo la wadaag saaxiibada. Aada umaadsantahay. Dhanka Facebooka Zakari Capital Media Production page-ka soo like garay, muuqaalka like garay, siina share garay. Aada umahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falanqaynta ciyaaraha Champions League, kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Xalay kooxaha qaar ayaa isku dayay inay tartanka Champions League ka dhigaan mucjiso, balse way u rumoobi weysa runtii riyadaas. Kuwo kale ayaa caawa maanka ku haya in ay mucjiso cusub ka dhigaan tartanka Champions League, halka kuwo kalena ay maskaxda ku hayaan in ay sii joogteeyaan mucjisooyinkii ay in muddo ah ka dhigayeen tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradweynta Yurub ee UEFA the Champions League. Xalay waxaa xaqiijiyey oo iska xaadiriyey wareegga semifinalka tartanka Champions League kooxaha Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain, iyadoo laba kooxood oo yacni waxaa waayey la isdhehayay si fudud ayay kaga soo gudbi karaan xalay ay ku noqdeen dhuunqabad, maxaa yeelay kooxaha Borussia Dortmund iyo Aston Villa xalay iyaga oo waxaa waayey guulo wada gaaray ayay ka hareen tartanka Champions League, oo si sharaf leh ayay uga hareen tartanka. Kulamadii lugtii hore inay guuleysteen ayay nasiib ku lahaayeen Barcelona iyo PSG mooyaane, xalay ta ku dhacday waa la yaabay. Marka xalay Barcelona waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo ay lugtii hore kaga soo adkaadeen 4 gool iyo waxba, balse taasi kama aysan saarin oo xalay waxaa looga adkaaday 3 gool iyo gool markii ay booqdeen dhanka iyo Jarmalka garoonka Signal Iduna Park. Marka xalay Barcelona runtii halkaas waxaa waaye saddex gool baa looga soo dhaliyey, iyagana waxaa waaye hal gool oo own goal ah xataa oo Dortmund iyada iska dhalisay unbay heshay Barca mooyaane, xalay waa ku jirtayo aggregate-ka 3-5 ayay ku soo baxeen Barcelona, halka PSG iyana qudhoodu waxaa waaye xalay la garaacay oo tartanka waxaa waaye guuldarro xanuun badan dhabarka loogu saariyey. Garoonka Villa Park ayay soo booqdeen, saddexaana laga kiciyey iyo labo. Marka 4-5 ayayna kusoo idlaatay wadarta guud. Ciyaartii xalana waxay ahayd runtii ciyaar runtii aad iyo aad u xiiso badan. Waa Borussia Dortmund iyo Aston Villa xalay waxay doonayeen inay dramatic ay dhigaan, balse Barcelona iyo PSG waa ay ka diideenoo natiijooyinkii kulankii hore ay soo gaareen ayay runtii ku badbaadeen. Caawa waxaa la wada sugayaa kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Arsenal waxa kala qabsada 3-0 ciyaar ka bilaabmi doonta, iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyana 2-1 ciyaar ay ku hogaaminayaan caawa garoonkeeda Giuseppe Meazza kula ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaarahaas ayaa caawa isha lagu hayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid isbuucan oo dhan waxay leeyihiin qolka lebiska waxaa ka shidan waxaa waaye remontada ama soo laabasho. Ciyaartoydu dhanna waxay hadal hayaan soo laabasho, soo laabasho. Kulli maamulka, ciyaartoyda, macalimiinta kulli, xitaa macalinkii xulka Spain, macalimiinta qaar waxay leeyihiin waxaa waaye remontada macquul. Marka caawa isha lagu wada hayaa Real Madrid haddii ay habeenadoodii waalida ahaa ay qaadan doonaan oo comeback-gii looga bartay ay sii joogtay doonaan oo ay sii wadi doonaan, iyo haddii Arsenal oo runtii maanka ku haysa Real Madrid inay tartankan ku adag yihiin, comeback-gana ku waalan yihiin, haddii caawa ay xal u heli doonaan inay iska caabiyaan, maxaa yeeley waxay haystaan fursad ay ugu sii gudbi karaan wareegga semifinalka, maadaama ciyaarta lugta hore ay kusoo adkaadeen 3 gool iyo waxba. Ciyaarta caawa waxay ka dhacaysaa garoonka dhibka badan ee Santiago Bernabeu, cariga Spain, magaalada Madrid. Marka halkaas caawa waxaa waa runtii wax walba ka suurta galo. Haddii xalay Borussia Dortmund iyo Aston Villa oo lugtii hore si fudud looga soo adkaaday markii ay tageen guryahooda ay micin libax la soo baxeen, Real Madrid oo lagu yaqaano markii Santiago Bernabeu joogto tartanka Champions League ay ciyaarayso, kulley caawa maxaa laga fili karaa? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Marka sheek halkaas ay maraysana, Inter Milan qudheedu waxaa waayey Champions League semifinalkiisa ayay lugta labaad caawa kusoo dhaweynayaan Bayern Munich garoonkooda Giuseppe Meazza. Labadaas kulan ayaa caawa la wada ciyaari doonaa, isha lagu wada hay doonaa. Waxyaabaha xiisaha leh ee ciyaaraha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta waa The Gunners Arsenal ma fududo in saddex gool laga dhaliyo. Saddex gool in laga dhaliyo Arsenal waayadanbo ma dhicina lahay. Arsenal kulan caadi ah in laga dhaliyo saddex gool, ciyaar hal ciyaar saddex gool in laga dhaliyo. Real Madrid caawa si usoo baxaan waxay u baahan yihiin wax ka badan saddex gool inay dhaliyaan. Haddii saddex gool ay keenaan xitaa extra time ay wax ka shaxaadi doonaan iyo wax ka raadi doonaan, laakiin inay saddex gool dhaliyaan way ku qasban yihiin. Haddaysan saddex gool dhalinin caawa Real Madrid, shabaqoodana aysan gool ka ilaalinin, waa loo yaabaa inay haraanayna u badan tahay. Markay sheekalkaa maraysa, waxaa leeyahay Arsenal in kulan caadi ah laga dhaliyay saddex gool waxaa ugu dambeysay 2023 bishii Disembar 5-teeda ugu dambeysay. Kooxdii markaas ay la ciyaarayeen hadda ma joogto Premier League oo waxay jirtaa Championshipka, waa Luton Town, ciyaar ka tirsaneed horyaalka Premier League oo kusoo idlaatay 3 gool iyo 4 gool. Marka waxaa leeyahay Arsenal in saddex gool kulan caadi laga dhaliyo waxaa ugu dambeysay bishii December, waa December 2023, December 5-teedii, kulan Premier League ka tirsanaa oo Luton ay u baxayeen oo kusoo idlaaday 4 gool iyo 3 gool, Arsenalna guusha ay ku qaadatay. Marka waayadan waxaa lagu leeyahay Arsenal saddex gool lagama dhalinin. Comebackyadii waalida ahaa ee Champions League aan xasuusana waxaa ka mid ah 4-0 kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kusoo samaysay Barcelona, xilli aan ogeyn lugtii hore Camp Nou Barcelona inay kusoo adkaatay 3 gool iyo 0, balse lugta labaad marka la isku soo laabtay afara laga kiciyey Barcelona oo Liverpool ayaa 4-0 kusoo adkaatay, habeen Liverpool xataa ay liiteen oo weeryaanadoodii ay ka maqnaayeen, waa tii Wijnaldum iyo adduunye Origi iyo raggaas ay ku qaraabteen. Marka comebackyadii waalida ahaa ayuu ka mid ahaa comebackgaasne. Way jireen comebackyo kale oo iyana waali ah, sidii kii PSG iyo Barcelona oo 6 gool iyo goolka ahaa. Marka waxyaabo badanaa runtii lasoo xasuusan doonaa. Arsenal haddii caawa laga soo laabto, waxa ay cadday doonaan in ay yihiin koox iska riya ah. Marka Real Madrid caawa wax badan waxaa leeyahay tartankan inay ka haraan ayay qarka u saaran yihiin. Vinicius Junior ayaa leeyahay familkiisa ayuu kula dardaarmay inaysan garoonka cagta soo saarin, maadaama wax walba ay isbedeli karaan, kulankana uu yahay kulan aad iyo aad u weyn. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu diidan yahay familkiisa in uu waxaa waayey ay niyajabkiisa aysan arkin, halka kuwa qaar ay leeyihiin Real Madrid caawa haddii ay soo baxdo wax walbaa dhici karo oo taageerayaal iyo wax walba oo football ka baxsanaa caawa dhici karo. Runtii ciyaartaas caawa waa ciyaar isha lagu wada hayo. Marka waan arki doonaa Real Madrid iyo Arsenal yaa soo bixi karay kula tahay adi aragtidaada qaybta commentiga nagul wadaag. Inter Milan iyo Bayern Munich kulankooda yaa soo bixi kara? Barcelona iyo PSG way isgeeyeen oo way xaqiijiyeen semifinalka ayay joogaan oo waxay sugayaan PSG iyo, yani cafwan, waxay sugayaan Real Madrid iyo Arsenal midii soo baxda iyo Inter Milan iyo Bayern Munich midii soo baxda. Aad mahadsantihiin ilaa dhamaadka dana soo gaartay muuqaalka noo like garay nagu soo.